أكبر.
Iyadoo guud ahaan caalamul Islaam oo dhan maanta si weyn looga dabaaldegayo xuska munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa sidoo kale waxaa looga dabaaldegayaa gobolka cagaaran ee Gabiley. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacbiweynaha reer Gabiley ayaa isugu soo baxay tukashada salaada labada ragcadood ee Ciidul Adxa si ay u ogaan islamarkaasina u tukadaan. Tukashada salaada ayaa bulshada reer Gabiley waxaa kala soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo mas-uul iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Salaada kadib, Sheekh Xasan Jaamac Diiriye, imaamkii guud ee tujinayay salaada, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyey.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada aynu soo nimid Allah inaga aqbalo. Qaluubteenna Ilaahay ma isku mariyo, burcadka Allah isku mariyo, khilaafaadka Allah inaga qaado, dagaalka iyo xuruufta iyo khilaafka Allah inaga bixiyo, beledkeenna beledulwisi Allah ka yeelo. Maalintaasi waa maalin aad iyo aada u qiimo badan.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aad u faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo salaada Ciid al Adxa, inaan la oogo ama la tukado dadweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meelay joogaanba. Maanta dad 4 milyan kor dhaafay ay maanta xajiyayaan oo ay ku jiraan culays iyo dhagax tuur. Innagu inteena kale aan xajka tegina maanta dabaaldega waxaan u dabaaldegaynaa ciiddaasaan u dabaaldegaynaa. Shalay waxay noo soo marayn ummadda inta islaamka intaas ku timiday ee Carafo joogtay dartood baana waa Ilaahay laynagu waajibiyey inaynu maalintaas soonno aynoo soo marayn. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo acmaashii bishaa barakaysan ama 10-kaa maalmoodee Ilaahayna wara ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri washafci walwadri yidhi. Waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland waxaa la gudboon mahadnaq baa la gudboon in Ilaahay ugu shukriyaan, sababtoo ah muddo aan isleeyahay kama yara 10 sano ama 11 sano oo dambeysay abaaro soo noqnoqonaya bayna haystay. Ilaahay maanta wuxuu noo riday nimco aada u qiimo badan oo dhammaan geeska gees dalka Somaliland maanta Ilaahay ka riday roob iyo raxmaad.
Khayr, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigu hogaaminayo, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley, culimada, cuqaasha iyo dadweynaha kala duwan ee rag iyo haweenka isugu soo baxay farxadda munaasibaddan Ciidal Adxa, waan idin hambalyaynaynaa, khayr baan idin rajaynaynaa. Waxaan jecelahay inaynu hambalyo u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golayaasha qaranka ee kala duwan, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara aynu u hambalyayno ciidanka qaranka.
Munaasibadan Ciidal Adxaa aynu ugu diraynaa hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogto, khaasatan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo halkan inagula sugan maanta, inagu soo salaadii inagula tukanayay iyo wafti uu hogaaminayo, golayaasha qaranka ee kala duwan, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaantoodba, iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kasta uu ku sugan yihiin, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda adxada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.